Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barteeda gaarka ah YouTube. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay uu muuqaalkan kusoo gaaro, subscribe saar channelka, sidoo kale muuqaalka inoo like garay. Mooshin ka dhan ahaa ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana ay karkarinayeen gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka Sacdiyo iyo xubno kaloo ka tirsan baarlamaanka, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay ay wararku sheegayeen in ay wada shaqeyn hoose ay la yeesheen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aadan Madoobe ayaan idinkugu sheegay islamarkaana inuusan ku qanacsaneen wada shaqeynta Xamse iyo Xasan Sheikh, kadib markii ay ugu baxeen ballamo dhowr ah oo ay la galeen, oo ay ka mid ahayd in loogu dambeeyo arrimaha Koonfur Galbeed sida doorashooyinka iyo wax kasta oo la xiriira maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxyaabihii lagula heshiiyey ama ballanqaadyadii qeyb waa la siiyey, balse qeyb ayaa loo diiday, islamarkaana la siiyey wasiir madaxaana furan, wasiir Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud u ah saaxiib hoose amaba xogeen hoose. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe oo arrimaha ka xanaaqsanaa ayaa xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo abaabushay maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiir madaxa nafuran, aada uga carooday, islamarkaana sheegay inuu ka shaqey doono qaabkii lagu kor furi lahaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo Xamse. Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga, asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo asaga ku dhiiso hoos uu kasoo riixayo madaxweyne Geele, oo aan ku qanacsaneyn qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhex muquuranayo Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Eritrea iyo sidoo kale Kenya. Haddaba Xasan Sheekh iyo Xamse oo kulamo hoos hoose islamarkaana qadka telefoonka ku wada hadlay saacadihii lasoo dhaafay, waxa ay ka hadleen qaabkii Aadan Madoobe looga hortagi lahaa arrimahan uu karkarinayo. Wadada ugu fudud waxa ay ku sheegeen in Aadan Madoobe sidii loola dagaalamay Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe ka horreeyey, sidii gurigiisa looga jartay korontada iyo biyaha, sidoo kale loo cunuqabateeyey, in Aadan Madoobe loo cunuqabateeyo, islamarkaana wax walba oo Aadan Madoobe xaggiisa ahaa la xayiro, lagana keeno naftirkiisa mooshin amaba khalkhal lagu furo si uu u cabsa ama u cabsado amaba arrimaha siyaasadda uu karkarinayo u joojiyo. Saa ogsoontihiinba, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu shaqo wadaag leeyahay islamarkaana soo dhisay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, haataana ah siyaasi firfircoon oo runtii mucaarad weyn ku ah dowladda Soomaaliya. Aadan Madoobe waxa loo ceyrsanayo amaba loo caburinayo ayaa waxa ay ku tahay in Sheekh Shariif oo isku xisbi ahaayeen uu xakamin waayey, islamarkaana uu warka keeni waayey. Saa awgeedna Aadan Madoobe looga baxay ballamo dhowr ah oo laga qaaday, islamarkaana Xasan Sheekh ay u arkeen in ay ka habboon tahay wasiir madaxa nafuran iyo Laftagareen in ay saaxiibo toosa la noqdaan. Waa tahay. Haddaba Istanbul sheekadu way kasoo wareegatay, markay waxa ay mareysaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland, dhawaana isdoortay, ayaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay halkaa iyo Nairobi, Kenya aan dhehe. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Aadan Madoobe iyo madaxweyne hore Farmaajo iyo ninkii agaasimihii hore ee nabad sugidda ahaa Fahad Yaasiin ay si hoose u wada xiriireen, islamarkaana ay ka wada shireen qaabkii Xamse lagu dhaafi lahaa kursiga, Xasan iyo Xamsena loo kala qaadi lahaa. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay in aysan ahayn cabsi ay ka qabaan Xamse, sababtoo ah Xamse hadda waa marxuum, sida ayaga ay sheegeen. Ra-isul wasaare Xamse waa marxuum, waa ra-isul wasaare aan Xasan Sheekh Maxamed barashar saari karin, islamarkaana aan go-aano masiirah qaadi karin, islamarkaana reerka D5 laisku dhaho ee dega Puntland iyo Jubbaland iyo SSC Khaatumaba kursiga ra-isul wasaarenimo ku matalo. Saa awgeed waxa ay bilaaween in Aadan Madoobe ay hoosta ka galaan, islamarkaana ay ballanqaadyo u sameeyaan, ayna ku qasbaan in uu mooshin ka keeno ra-isul wasaare Xamse si xilka loogu turo. Balse Xasan Sheekh iyo Xamse oo saaxiibo ahaa ayay arrintani si hoose xogo hoose la siiyey, waxa isla markiiba muujinayaan difaac. Maanta wararku waxa ay sheegayeen in la qorsheynayay Villa Somaliland uu ka socday qaabkii Aadan Madoobe loogula dagaalami lahaa, islamarkaana korontada iyo biyaha loogu jari lahaa, sidoo kale magaalada Muqdisho dib loogu soo celin lahaa ay ka wada shirayeen. Saad ogsoontihiinba, Aadan Madoobe haatanna ma haysto maamulka Koonfur Galbeed oo Lafta Garen wuxuu toos ula macaamilaa Xasan Sheekh. Sidoo kale ma haysto siyaasiyiintii kasoo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo way ku dhacsan yihiin Aadan Madoobe oo maanta ma difaacayaan. Sidoo kale waxaad ogsoon tihiinba in guud ahaanba saamiladii siyaasadda maanta Aadan Madoobe xaggiisa jira uusan lahayn, sababo la xiriira in colaad looga qaaday arrimihii dastuurkii afartii qodob ee Xasan Sheekh uu soo qortay uu meel mariyey Aadan Madoobe, oo ay xubno xitaa asaga ku beel lahaa Aadan Madoobe aada uga caroodeen. Waa tahay, dhanka Ra-isul Wasaare Xamse, Ra-isul Wasaare Xamse beeshuu kasoo jeedo waxa ay sheegeen in Xamse marxuum yahay, islamarkaana uu matalin wax ayaga masiirkooda ku saabsanna aysan u hoos fadhiisan doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaad ogtihiin inay carootay, Puntland iyadoo naftarkeeda way carootay oo maanta dowladda federaalka Somalia wada shaqeyn lama lahan. Xamsena labadaas maamul goboleed dadka degan ayuu matalaa. Saa awgeed maanta ma tegi karo beelaha uu matalo halka ay degan yihiin oo Caabud Waaqa ugu soo horeyso, oo maanta Galmudug ah xitaa ma tegi karo Ra-isul Wasaare Xamse. Marka khubaradu waxay leeyihiin sabab uu kursiga kusii joogo ama loo difaaca maba lahanba oo maanta Ra-isul Wasaare Xamse loo difaaco. Xamse haddii weerar lagu soo qaado islamarkaana mooshino laga karkariyo, waxa keliya ay difaaci karo waa Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka saaxiibkiisa koowaad amaba master yes u arko. Waa tahay daawadayaal, wax walba oo qarsoon halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, ka mid noqon saaxiibada ku xiran barteeda YouTube. Halkani mar walba waxaan kusoo bandhigi doonaa xaqiiqooyinka adiga ka qarsoon ee ay ku dhiirigelin warbaahinta amaba dhalinyarada ama dadka arrimaha siyaasadda ka hadla ay ku dhiirigelin. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad tahay qof xiiseynayo arrimaha halkan kusoo gudbino, subscribe inoo saar channelka, muuqaalkan like saar, una share garay saaxiibadaada si uu u gaaro kuwa adiga oo kale u wanaagsan. Farxadda ay noo tahay halkani xaqiiqda ayaan kusoo bandhignaa mar walbaba, annaga oo aan cidna uga aabayeelin amaba shaksi gaar ah aanan ugu heelinin. Qolo aan maanta la shaqeyno amaba aan maanta si gaar ah wax ugu baahinin ma jirto. Xaqiiqda ayaan halkaan idinkula wadaagaa. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran, aniguna dadkay dhiirigelinaya ay tahay. Tan intaa markale dib u kulmi doono, amaanaala. Subscribe inoo saar channelka, muuqaalkan like saar, una share garay saaxiibadaada si uu u gaaro kuwa adiga oo kale u wanaagsan. Farxadda ay noo tahay halkani xaqiiqda ayaan kusoo bandhignaa mar walbaba, annaga oo aan cidna uga aabayeelin amaba shaksi gaar ah aanan ugu heelinin. Qolo aan maanta la shaqeyno amaba aan maanta si gaar ah wax ugu baahinin ma jirto. Xaqiiqda ayaan halkaan idinkula wadaagaa. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran, aniguna dadkay dhiirigelinaya ay tahay. Tan intaa markale dib u kulmi doono, amaanaala.